Farmaajo shacabka iyo doorashada shacabka ayaa u horeeya, wuxuuna xaqiijiyey in shacabkiisu gaajo u dhammaanayaan, isaga oo baaq u diray caalamka gargaar deg degana Soomaaliya in lala soo gaaro ayuu madaxweynuhu sheegay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: dalal shisheeye ayaa lacaga ku bixinaya sidii Farmaajo uusan mar kale madaxweyne u noqon lahayn, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ku duceysanayaan in Farmaajo uu usoo laabto. Ku dhowaad 5 milyan oo qofood uu Farmaajo sheegay inay baahi u dhimanayaan. Xaggee joogaan dadkaasi iyo hadalkii Farmaajo ka soo yaray mar kale iyo baaqii uu dirayba? Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaaga, daawade. Waxaan ku hayaa sidoo kale xog ka soo korortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada uu Muqdisho ka wada iyo Farmaajo oo arrin ka hor imaanaya sameeyeyba iyo mucaaradkaba. Soo dhawow, halka waa Runta Wararkee. Aan ku bilaabo. Dalal shisheeye ayaa lasoo warinayaa inay ku dhowaad lacago malaayiin dollar ay ku bixinayaan in Farmaajo mar kale uu dalka ku soo laabanin. Waxaase dalalkaasi ugu horeeya, sida la sheegay ama la xaqiijiyeyba, Imaaraadka Carabta iyo si lamid ah Etoobiya iyo Kenya. Dalalkaasi waxa ay lacago badan ku bixinayaan in mar kale dalku uusan ku soo laaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan ka dhawaajiyey in shisheeyaha keliya wada shaqeyn ay ka dhexayn karto, laakiin aanay u meerin karin go'aanada ay yeelanayaan, islamarkaana shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed iyagoo xaq ay u leeyihiin waddankooda inay maamushtaan, taasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan dalalkan iyo dalal kale oo iyaguna shisheeye ahba. Madaxweyne Farmaajo mar ayuu sidan ula hadlay nimanka iska dhigaya inay yihiin kuwa Soomaaliya iyaga u taliya, halka uu ka istaagay go'aankiisa iyo shisheeyaha. Madaxweyne Farmaajo ila daawo hal mar.
Intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan.
Kenya shaqo kuma laha, Jubbaland shaqo kuma laha, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma dooneyno Jubbaland inay u ekaato wax runtii nolo.
Madaxweyne Farmaajo shisheeye marka uu waddanka rabo inuu u taliyo lama tusiyo. Waxaase madaxweynaha ajandaha koowaad u ah shacabka iyo ciidanka, taasi oo sabab u dhigtay in Madaxweyne Farmaajo shacabka ay aada u daneynayaan in mar kale uu dalku talada dalka uu ku soo laabto, taa oo sabab u noqotay in magaalada Muqdisho dhowaan kulan ducaa looga sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ah murashaxa ugu cadcad ee doorashada. Waxaa lasoo warinayaa in Imaaraadka Carabta ay milaayiin dollar ku bixinayaan in Farmaajo mar kale uusan soo laaban, iyaga oo u soo adeegsanaya meel walba oo ay usoo mari karaan. Waxaa la leeyahay ammaanka Farmaajo xitaa halis ayay gelin karaan, taas oo sabab u noqotay in guriga Farmaajo ciidamo aan weligeed la arkin la keenay. Xitaa kuwa shisheeye oo ay dowladda Qatar madaxweynaha ugu taageertay ayaa guriga waxaa la leeyahay hadda ayay la wareegeen. Muuqaaladan ayaana qayb ka ah guriga Farmaajo ciidamada gaaraya. Si lamida, daawade, waxaa lasoo warinayaa in magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan ay qorsheynayaan in kulan raaligelina loo sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gaar ahaan dadkii laga barakiciyey guryaha ayaa qorsheynaya kulan cimaamad madaxa looga saarayo madaxweynaha in magaalada Muqdisho lagu qabto, taas oo Farmaajo aad isagu markaasi uu u daneynaya in shacabka uu u soo dhoweysto. Madaxweyne Farmaajo ayaa muuqaalada laga soo qabtay, wuxuuse baaq u diray adduunyada iyo Soomaalida kale. Uu yidhi: "War dadkayga gaajo ayay u dhimanayaan." Farmaajo wuxuu leeyahay: "Dadkaygu gaajo ay u dhimanayaan." War saxaafadeedkan idin muuqda ayuu soo saaray madaxweynaha. Wuxuu leeyahay: "War ku dhawaad 5 milyan oo qofood oo Soomaaliya gaajo igaga dhimanaysa, doorashabaa ii dhinaato, laakiin shacabkaa ii horeeya." Farmaajo shacabka iyo doorashada shacabka ayaa u horeeya, wuxuuna xaqiijiyey in shacabkiisu gaajo u dhammaanayaan, isaga oo baaq u diray caalamka gargaar deg degana Soomaaliya in lala soo gaaro ayuu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ma ka filinaysa tallaabadan inuu qaadayo? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa qaybta commentiga. Wararka kale ee soo kordha, daawada, halkan ayaa kula wadaagi doonaa. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada ololihiisa doorashada, iyadoo xisbigiisa ay dooranayaan guddoomiyaasha degmooyinka, halka Madaxweyne Farmaajo uu aada uga soo horjeedo doorashooyinkanba aanay ku socon. Wuxuu leeyahay: "Doorashada Xasan ha iska sii watee, laakiin aniga shacabka ayaa ii muhiimsan oo gaajo igaga dhimanaya, marka waa inaan shacabkayga u helaa," ayuu leeyahay. Ninna doorasho ayuu ka shaqeynayaa, ninna shacabkiisa ayuu u hiilinayaa. Waa markii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed ay Madaxweyne Farmaajo mar kale garowsadaan inuu yahay damqadaha shacabka iyo u hiiliyaha masaakiinta Soomaaliyeedba. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii, ila daawo shisheeye iyo Farmaajo halka ay kala gaareen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alleh oo ay ugu horeyso Alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqa abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno. Haddaysan iyagu toos ugu jirin, siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan, inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan ciidan iyo securityna. Waa sidaas in annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin. Waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tunaasul.